Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobadii warka ugu door karanaa. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey ee weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelka SYL, qaabkii ay ku galeen hoteelka, maxaase kadib ka dhacay gudaha hoteelka, sarkaal ka tirsanaa ilaalada madaxtooyada oo ku dhintay weerarka, booliska oo warbixin rasmi ah ka soo saaray weerarkii SYL. Caalamkana qodobada aad ku daawan doontaan warka waxaa ka mid a Maraykanka oo tababarkii ka joojiyey qaar ka mid ah ciidamada Sacuudiga. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan daawadayaal warka, haatana u diyaargaroobay isaga oo faahfaahsan. Aynu ku horeyna weerarkii xalay ka dhacay hoteelka SYL. Abbaaro 7dii fiidnimo ee xalay ayaa dagaalyahano hubaysan oo ka tirsan Al-Shabaab waxa ay gudaha u galeen hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho, kaasi oo ku dhex yaala xayndaabka laga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya. Weerarkaasi oo ka duwanaa kuwii looga bartay Al-Shabaab oo ku bilaaban jiray qaraxyo ismiidaamin aha oo hadba meeshii ay galayaan dagaalyahanadooda ay uga hormarin jireen, ayaa waxaa fuliyey shan nin oo soo xirtay tuutaha ciidanka booliska dowladda Soomaaliya. Ragga soo qaaday weerarka uu ka yimid dhinaca isgoyska Ceelgaabta ayaa si ay gudaha u galaan hoteelka waxay iyaga oo iska dhiganaya jaraanjaro ka soo boodeen derbi dheer oo dhabarka dambe uga wareegsan hoteelka. Laba ka mid ah shantii dagaalame ayaa goobtaasi lagu toogtay, waxaana gudaha u galay hoteelka saddex ka mid ah dagaalyahanadii hubaysnaa, kuwaasi oo toogasho ka bilaabay bannaanka iyo gudaha hoteelka. Hoteelka waxaa ka dhacaysay laba xafladood oo mid ka mid ah lagu soo bandhigayey buug, halka tan kalena ay ahayd casho sharaf loo sameynayay siyaasiyiin iyo waxgarad shalay ka qayb galay caleemasaarka guddoomiyaha midnimada beelaha Habargidir, Brofesor Cabdiqaadir Maxamed Shirwac. Saddex nin oo ay u suurta gashay inay gudaha u galaan hoteelka waxay ugu horrayntiiba toogteen saddex oday oo ka mid ahaa odayaashii ku casuumnaa goobta oo ay ku kulmeen barxadda hore ee hoteelka. Dagaalamayaasha ayaa u gudbay gudaha, waxayna ka bilaabeen toogasho, inkastoo dadkii badankooda ay carareen, qaarna ay qolol isku soo xireen. Durbadiiba waxaa gudaha u galay hoteelka ciidamada koofiyad casta ilaalada madaxtooyada oo wata gaadiid dagaal, waxayna bannaanka u soo saareen dad u badan siyaasiyiin oo ku go'doonsanaa qaybo ka mid ah hoteelka. Mid ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ilaalada madaxtooyada oo ku howlanaa soo afjaridda weerarkaasi ayaa warbaahinta u sheegay in saddexda dagaalame ay ciidamada uga hormareen qaybta sare ee hoteelka, halkaasi oo sida uu sheegay ay doonayeen inay ka dagaalamaan. Sarkaalkan oo dalbaday inaan magaciisa la sheegin ayaa waxa uu sheegay in labadii nin ee soo hartay ay galeen guri dambe oo shub aha oo hub kasta oo loo adeegsado uusan waxba ka taraynin, halkaasi oo ay kaga soo ridayeen rasaasiya weliba bambooyin culus oo ay wateen. Dhinaca kaletana waxaa weli isa soo taraya khasaaraha ka dhashay weerarkii tooska ahaa ee xalay ka dhacay hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho. Weerarka ayaa sheegaya in dadka ku dhintay weerarkaasi uu ka mid ahaa Maxamuud Ismaaciil Warsame Muuf oo ka tirsanaa ilaalada gaarka ah ee madaxtooyada Soomaaliya. Marxuumka ayaa la sheegay inuu ka mid ahaa ciidankii ugu horreeyey ee tagay hoteelka xilli ay gudaha u galeen ilaalada shan ka tirsanaa dagaalyahanada Al-Shabaab. Maxamuud Ismaaciil Warsame Muuf oo ka tirsanaa ururka 60aad ee ciidanka ilaalada madaxtooyada qaranka ayaa la dilay isagoo xilligaasi ka qayb qaadanaya howlgalka lagu soo afjarayay weerarkaasi oo qaatay ku dhowaad 7 saacadood oo xiriira. Sidoo kale sarkaalkan ayaa la sheegay inuu la soo shaqeeyay inta badan ra-iisul wasaarayaashii soo maray dalka. Ugu yaraan 10 qof ayaa ku dhintay weerarkan, kuwaasi oo isugu jiray raggii weerarka soo qaaday, askar iyo weliba dad shacab ah oo xilligaasi ku sugnaa hoteelka la weeraray. Weerarka ayaa waxa uu bilowday abbaara 7dii fiidnimo, waxaa la soo gebagabeeyey xalay saqdi dhexe, sida ay sheegeen laamaha amniga dowladda Soomaaliya. Ciidamada ayaa sidoo kale intii uu weerarku socday waxay soo samata bixiyeen 82 qof, sida ay marsii horreysay iclaamisay Jenaraal Zakiya Xuseen Axmed, taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa waxaa muuqata inay wax ka bedeleen weeraradii ay kusoo qaadi jireen hoteelada magaalada Muqdisho oo ku bilaaban jiray qaraxyo, hase yeeshee uu weerarkii xalay ku bilowday dagaal toos ahaa oo maleeshiyadooda ay ku qaadeen ilaalada hoteelka. Dhinaca kaleetana booliska ayaa war ka soo saaray weerarkii hoteelka SYL. Taliska ciidamada booliska Soomaaliya ayaa warbixin rasmi ah ka soo saaray weerarkii kooxda Al-Shabaab ay xalay ku qaadeen hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho. Haddaba daawadayaal, aan idiin dulmaro qoraalkii iyo war-saxaafadeedkii booliska ay ka soo saareen weerarkii SYL. Waxaa ciidamadeena geesiyaashaha ay soo afjareen weerarkii ay kooxda argagixisadaha ku soo qaadeen hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho, iyaga oo soo badbaadiya shacab iyo weliba mas-uuliyiin kor u dhaafaya 80 oo ku jiray gudaha hoteelka uu weerarku ka dhacay. Waxaa weerar ka soo qaaday shan qof oo argagixisadu u soo dirsatay dhagarta ummadda Soomaaliyeed, kuwaasi oo dhammaantood la dilay.
Waxaa xusid mudan in shacabka Soomaaliyeed ay yihiin kuwa jecel nabadda, ayna si buuxda uga qayb qaateen muddooyinkii lasoo dhaafay si looga hortago dhagarta kooxaha argagixisada. Waxaan shacabka Soomaaliyeed ka codsanaynaa inay sii xoojiyaan wada shaqaynta wanaagsan ee ay haatan la leeyihiin laamaha amniga, annaga oo ugu baaqayna inay muujiyaan midnimo iyo wadajir. Waxaan sidoo kale ku dhiirigelinaynaa inay raacaan fariimaha hay'adaha amniga. Ciidamada qalabka sida waxaan ku bogaadinaynaa dadaaladii wax ku oolka ahaa iyo weliba howlgalladii ay ku beegsanayeen argagixisada muddooyinkii lasoo dhaafay, taasi oo saameynteeda wanaagsan laga dareemay magaalada Muqdisho iyo labada Shabeelle. Khasaaraha dhimashada sidaan xaqiijinay waa laba askari oo ka tirsan ciidamada qalabka sida iyo saddex shacab ah. Sidoo kale waxaa dhaawac fudud uu soo gaaray sagaal qof oo shacab ah iyo weliba laba askari. Ugu dambeyntii, waxaan idinka codsanaynaa inaad u duceysaan dadkii ku shahiiday weerarkan oo ay ka mid yihiin shuhado ka tirsanaa ciidamada qalabka sida iyo shacabka, annaga oo tacsida iyo tiiraanyada la wadaagayna qoysaskooda iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Waa war-saxaafeedkii ka soo baxay booliska Soomaaliya. Haatan caalamka. Dowladda Maraykanka ayaa duulimaadyadii ka joojisay boqolaal ka tirsan duuliyaasha loo tababaraya ciidamada cirka ee dalka Sacuudiga, kadib weerar uu dhowaan askari u dhashay dalka Sacuudiga ka geystay saldhig militari oo ku yaala gobolka Florida ee dalka Maraykanka. Waxaa dhammaan askartaasi Sacuudiga u dhashay ee tababarada u jooga dalka Maraykanka laga joojiyey inay wax duulimaad ah ku sameeyaan guud ahaan saldhigyada ciidamada Maraykanka, balse weli waxa ay sii wadi doonaan tababaradooda kale. Arrintan ayaa timid markii xogayaha gaashaandhigga ee Maraykanka Mark Esper uu amar ku bixiyey in dib u eegis lagu sameeyo tababarka ciidamada cirka ee Sacuudiga ee lagu tababarayo gudaha dalka Maraykanka, kadib markii askari xidiglaah oo u dhashay Sacuudiga uu toogasho ku dilay saddex askari oo ka tirsan ciidamada badda ee Maraykanka. Hay-adda dambi baarista Maraykanka FBI da ayaa sheegtay inay isku dayeyso inay xaqiijiso weerarkaasi inuu ahaa mid argagixiso. Toogashadaasi ka dhacday saldhigga ciidamada badda ee Maraykanka ee Pensacola ayaa mugdi gelisay xiriirkii soo jireenka ahaa ee muddada u dhexeeya Maraykanka iyo Sacuudiga. Xiriirka labadani dal ayaa horey waxaa u saameeyey howlgalka militari ee Sacuudiga uu ka wada dalka Yemen iyo dilkii sanadkii lasoo dhaafay qunsuliyadda Sacuudiga ee dalka Turkiga loogu geystay weriye Jamaal Khashoggi. Megan Isaaq oo ah taliyo ka tirsan ciidamada badda ee Maraykanka ayaa BBC da u sheegtay in haatan la hakiyey duulimaadyadii ay ku tababaran jireen dhammaan askarta ka tirsan ciidamada cirka ee Sacuudiga ee tababarka u jooga guud ahaan dalka Maraykanka. Waxa ay sheegtay in amarkan cusub uu saameyn doono 303 askari oo ku tababaranayay saldhigyada ciidamada badda ee Maraykanka oo kale ah Pensacola, Whiting Field iyo weliba Mayport oo dhammaantood ku yaala gobolka Florida. Afhayeen rayid ah oo u hadlay waaxda gaashaandhigga Maraykanka ee The Pentagon ayaa BBC da u sheegay in amarkan uu saameyn ku yeelan doono dhammaan askarta Sacuudiga ee loo tababarayo duuliyanimada ee ku tababaranaya guud ahaan Maraykanka. Waxaana sida uu sheegay ku jira 852 duuliyo oo Sacuudiga loogu tababarayo guud ahaan dalka Maraykanka, balse waxa uu intaasi ku daray in tababarada kale ee caadigaha ay sidoodii usii socon doonaan. Sarkaal kale oo ka tirsan waaxda gaashaandhigga Maraykanka ayaa laga soo xigtay inuu yidhi xayiraadaasi waxay socon doontaa muddo 5 ilaa 10 beriyaha. Mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa sheegay in waaxda gaashaandhigga ay hubin doonto dhammaan 5000 oo askari oo u dhashay wadamada shisheeye ee haatan tababarka u jooga Maraykanka. Xogayaha gaashaandhigga Maraykanka Mark Esper ayaa telefishinka Fox News u sheegay in saraakiisha sarsare ee ciidamada uu ku amray in ay eegaan badqabka iyo weliba ammaanka saldhigyada ciidamada ee dalkaasi. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sidoo kale ballan qaaday inuu dib u eegis ku sameyn doono tababarada ciidamada shisheeye loogu sameeyo gudaha dalka Maraykanka. Maamulka waxaa lagu wargeliyey shilka toogashada ah ee ka dhacay saldhigga Pensacola 6:51 wakhtiga Florida, waxaanu ka dhacay dhismo fasallo waxbarasho oo laba dabaq ah gudihiisa. Hase yeeshee waxaa soo afjaray askari ka tirsanaa booliska magaalada oo Al-Sharmaani dilay. Waxaa sidoo kale weerarka ku dhaawacmay siddeed qof oo kale oo ay ku jiraan laba askari oo haatan kasoo kabanaya dhaawacii soo gaaray. Weerarkaasi ayaa sida FBI da ay sheegtay waxaa geystay Maxamed Saciid Al-Sharmaani oo ahaa arday u dhashay dalka Sacuudiga, islamarkaana ka tirsanaa ciidamada cirka Sacuudiga oo baranaya duuliyanimo. Booliska dalkaasi Maraykanka ayaa sheegaya in Al-Sharmaani inta uusan weerarkaasi qaadin uu marka hore daawaday muuqaalo dilwadareed muujinaya. Warbaahinta Maraykanka ayaa sidoo kale sheegaysa in ka hor inta Al-Sharmaani uusan geysan weerarkaasi uu bartiisa Twitterka kusoo daabacay warbixin ka dhan ah dagaalka uu Maraykanka ka wado dalalka shisheeye, waxaana sidoo kale uu qoraalkiisa ku ammaanay Usama bin Laden. FBI da Maraykanka ayaa sheegtay in Al-Sharmaani Uu bastoolad si aan sharciga waafaqsanayn uga iibsaday gudaha dalka Maraykanka. Daawadayaal, intaasi waxaa nooga dhan warkii.